D4, anugu su-aalun baa ku weydiinayaa, igana raallaha halkaa kasii wado. Doobaradid baa dhashay baa tiri, soo maaha? Doobaradid ayay ku yimaadeen oo geed bay ka soo degeen. Doobaradid markay dhimatay mayna dhaxalkooda yeelanayn haddii dhulka
Adeer, doonbiro dir adoon bay ahayd, dir ma dhalin. Gabadh adoon oo xoolaha raaci jirtay bay ahayd, dee dhulka dhaxal kuma le.
Oo sodigala doobaradid baa dhashay oo dhashay.
Odayga dirun bay shaqaalihiisa ka mid ahayd, ee gabadhu dhalay may ahayn.
Waaye halkaa cadaalad darra ku
Waa doonbiradii odayga dir un weeye, maogtahay? Oo waxa weeyaan dee waa wamaa malakat aymaanukum tun bay ka mid ahayd, laakiin gabadh uu dhalay may ahayn.
Dee magacaabaad D4 magacaad ka garanaysaa Dhulbahanta, qof dhul uun goobayo oo ordayo oo cararayo abtilooya.
Haa, markaa waxaan duulaanka lagu yahay waa taariikhda. Marka koowaad waxaa la duulaanka lagu yahay waa taariikhda weeye. Isaaq iyo beelaha direed ee Somaliland degan iyo dhulka kaleba ma aha dad dhulka yimiday, waa mulkiilayaashii asalka u lahaa dhulka weeye.
May, waan kula gartay murgiilayaasha asalka waa la sheegaa, laakiin inan dir baa dhashay baa inan dir baa
Adoo mulkiile adoo mulkiile ka ah dhulka baa la doonaya in lagaa dhigo nin laajiya oo meel kale ka yimiday oo aan dhulka sheegan karin la doonaya in lagaa dhigo oo lagu qurxinayaa wax taariikhdaada iyo lahaanshahaaga iyo mulkiyadaadaba dee wax u dhimaya lagu qurxinaya, lagu xayeysiinaya.
May, 100% bay leeyihiin, 50% baa iyaguna leeyihiin.
Koley idinku haddaa siisaan, annagu haddaan dirnahay baloodh uma ogolin, hal baloodh uma ogolin. Inta guri xaas dego laga ma garanaysaan, uma ogolin lahaanshihiisa inay sheegtaan, laakiin inay nala noolaadaan sida ay ma garanaysaa dee cadcadka iyo shaanshida iyo waxa weeyaan dadyowgaa kale dee meelaha kala duwan ka yimid sida dee ummadda ula nool yihiin oo ula noolaadaan mooyaane, laakiin lahaanshahan iyo khiyaaligan ayaanaan ogolayn ay samaysanayaan.
Oo waddan dir la yidhaah baa jira.
Arrintaa inaga soo kooba dir waa arrintaa inanku uu sheegayna anigu waan qabaa. Eeg, waxa weye ninku hadduu ku arki waayo in la arki waayo waa sax. Ninku marka hore cidhiidhi geli, markaad cidhiidhi geliso isagaa ku qiraya. Laakiin mar kasta waxaad moodaa qoladeedan Isaaq, waxaad moodaa wargabayga ina Nuur Fadal baa gidigayana haysto, ina Nuur Fadal baa layidhi kan lixiibiya, waxaan lee laabta xunshad gebigooduba. Yacni mar allaale markay qof daarooda uunbay ka lixiib iyo laab xunsho iska yeelanayaanoo bay isaga ruxmayaanba. War ilmaadeerhayaalow, nimankaa dir ee aad
Abti baa loo yahay, abti baa loo yahay, inan baa dhasho.
Waa nin abtiga maa lagaagaga xishoodo, abtiga cidimkaagaga xishootay. Waa tan sow tan laleeyahay gabadhii adhiga raaci jirtaaba. War abtiga cidi idinka abtiga
Maya, dee Dhulbahanta Faadma Arab baa dhashay. Dhulbahanta waxa dhashay baa la idhahdaa, Dhulbahanta waxa dhashay baa la dhahdaa Faadma Arab, may Khadiijo Arab baa dhashay baa la idhahdaa.
Ma waa Caasho mala.
Ogaadeenna Faadma Arab baa dhashay baa la idhahdaa. Marka laba reeroo Arab dhalay weeye.
Maasha Allah, hadalkeedu waa sax weeye.
Arab baa dhalay oo de waa been weeye. Gabadh inaa Arabihi caruurtii ay dhashay waa garan kartaan mogtay. Marka jifooyinkaas bay la mid yihiin, laakiinse waxaa jirta falsafada ay isticmaalaan oo ah inay afka isku badiyaan oo yidhaahdaan malaayiin baanu, 18 milyan baanu, 1 milyan ma gaadhaan, fahmaysaa? Laakiinse way isbadiyaan oo muuqaal ay isfarabadanayaan bay sameeyaan, oo sidii nimankii Majeerteen ay odhan jireen, Majeerteen iyo wixii madax madow baa siman. Markii la diiwaangeliyena 400,000 bay dhaafi waayeen. Weliba macaadad badan oo kale.
Iyo dhammaantiinba waan isalaam iyo waran.
Waxa maasha Allah ba halka horta si fiican u haysa. Dee dirku waa dad ummad dhan weeyo, meel walba degtaa. Dad waxaanay u badan yihiin beeraley iyo dad magaranaysa ka shaqaysta oo dad Ilaahay ah oo aan ku duulin dadka. Marka waxaa qolooyinkan kalena dee dadkii bay ku duulayaan oo aanay nabadgelinayn, khaasatan intii dowladda la noqday. Berigii hore dee laysuma tallaabi jirin, intii dowladda la noqday magaca dowladda ku shaqaysanaya ilaa iyo xorriyaddii. Marka dee wadiga arko Jubbooyinka oo dhan dhulkaa waxaa le iyo meesha shabeellooyinkaba waxaa le dad beeraleyda wax u badan, dadka dirka u badan. Dee intaba waa lagu wada duulo ilaa dowladdii Soomaalida xitaa dimuqraadiga ugu horreysay ay iyagu haysteen way wadeen in magaran dad la dejiyo. Waa kuwa Kismaayo markaas inta horraantoodii la dejiyey lixdanaadkii. Markii dambena Afweyne markuu qabsadayna si rasmi ahba loogu duulo, beeri looga qaaday dadku, iyadoo laleeyahay waa la qarameynayaa dowladda. Marka iminkana waa kuwan usoo kaxaystay Kenyaatiga kukuyada usoo kaxaystay ee soo geliyey Kismaayo, iyagoo ninkan haysta xitaa uu ka yimi Jigjig, xaggan ka yimi Goday uu ka yimi, aanu shaqaba ku lahayn. Haddana waa duulaan iyo dee gardarra weeye. Xaggan haddana qoladan Hawiye laftoodu, kuwa Habargidi laftoodu way ku duuleen oo waqtigii Caydiid waa kuwii ku duulay ee dhibaato badan u geystay. Aakhirkii way iska celiyeen. Intan Xasan Sheekh uu soo noqday markan dambena waa tii ilaa 70 nin baa lagaga dilay. Inta layidhi training baa laydin samaynayaa oo waqtigii Farmaajo dad loo tababaray bay ahaa. Markay kuwan ka nabadgeli waayeen bay xagga kale wareegeen. Marka hadde waxaan uga jeedaa iyagu ma gardaroodaana, waa lagu gardaroodaa. Dee gardarradan in la iska celiyo weeye. Ninku hadduu doonayo inuu dhulkaagii qaato aanu fadhiisanaynin, dowladdii uu maamulo, dowladdii adiga kugu isticmaalayo halkii ay cadow kale lagu isticmaali lahaa. Marka in laga digtoonaada waa muhiim. Laakiin waxa dagay dowladahan dirka ah ee Jabuuti iyo Somaliland ayaan waxba gacan u fidinin runtii. Iyaguna dowladdii ay haysteen bay dee taa Soomaaliya markay qabtaan bay ay isticmaalayaan. Marka canaan badan waxaa le Jabuuti iyo Somaliland oo arrintaa aan siininba, ma garanaysaa, ahamiyadda ay leedahay. Iyagu se way siiyaan oo waqtigii aynu dagaalamaynay xitaa magaca S waxay sameeyeen SNMta koonfureed ayaa laga sameeyey dhulka xagga webiyada. Marka iyagu taa way dee daaran yihiin. Marka meeshii ay degan yihiin dadkaasiba waa in dee dulmiga laga ilaaliya, waayo meel walba dad baa kusoo duulaya. Waxaan maqlayay reer yaroo degan halkaa Warsangeliga in mar la laayay iyagana, ma garanaysa, kuwa magacoodii ma garanaya, balkaa haddii uu D4 garanaya hainoo sheego. Marka inagu in dadka lagu duulo oo lagu tacdiyaa ma fiicna, laakiin in la iska celiyo dee qofka daalimka ayaa halkii lagu jihaadi lahaa dadka dee aynu odhan lahayn, inaguna aynu lahayn hala xoreeyo dalka iyo xabashaa lala dagaalamo, iyagii adiga cadow aday dhulkaagii kusoo jeedaan. Marka dee iyadoon la dulmin, laakiin waa la iska celiyaa dulmiga.
See layskaga celin karaya? Talabaadee kale eeg, dowladba dowlad iyo dhul isma qabtaan. Dowladdaa iskale dhulka, shacab ma yeelan kara, dad ma lahaan karaan.
Oo iyagu soo yeesheen iyagu intay dowlad
Inay shacab aba qabiilo dhulka yeeshaan.
Dee soo kuwan qaatay maa intay magac dowlad ku soo gabadeen, soo kuwan qaatay iyaga.
Dee hayay, dhegeyso, may aqbalin, eeg, may aqbalin ayagu.
Ma kuwan qaatay Kismaayo inta la yidhi waxbaa la qaramaynaya?
Waa ina Somaliland laga iibiyo. Eeg, ayagu Soomaali weyn iyo waxbay aqbalsanaayeen, ma weligaba maan.
Soomaali weyn ha odhanin, kelmaddaasi waa khalade.
Ya.
Waa khalad. Waxyaaba ayna haystay innaga waxa weeye erebixintii baa habaar nagaga dhacay.
Soomaaliya dheh, Soomaaliya.
Habaar baa nagaga dhacay erebixintii. Waxay ku odhanayaan koonfurta Soomaaliya, waxay ku odhanayaan Soomaali weyn. Waxaan ku Soomaali weyn waxa la yidhaahaa ma jiraan. Soomaali weyn waa riyadii inagu aynu wadnay. Ikaadi hadda intaa ku qarxiye. Soomaali weyn waa riyadii inagu aynu wadnayn, islahayn dalkoo dhan mideeya ee fiicnayd ee iyagu ay xagaasiyeen ee diideen. Taasaa la yidhahaa. Iyaga ha u qirin inay Soomaali weyn yihiin. Soomaaliya iyo Talyaaniga iyagu weeye. Haddaad wax kala garan weydo waa walla weyn weeye iyagu. Lama yidhaaha Soomaali weyn. Iga raaliho.
Maxaa diidaya?
waa caadi.
Waxaan sheegay Saki baan su-aal weydiinaya. Saki, maxaa diidaya in dad Isaaq ahi inay koonfurta qayb ka noqdaan oo dirta caawiyaan oo deegaan ku noqdaan oo xagga Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dir ay hogaaminayso inay xoojiyaan? Maxaa diidaya iyadoo Jamhuuriyadda Somalilandna jirto oo ay tahay wadan Qaramada Midoobey kursi ku leh? Maxaa saa diidaya?
Waa su-aal wanaagsan. Su-aasha waan kaaga jawaabaya. Su-aal wanaagsan weeye. Waxa weeye horta dadkani dee way isku filan yihiin, dad uma niga oo ma garanaysaa iminkaba in la hubeeyuun bay u baahnaayeen, way iska celin karaan oo maxay tahay iminkaba way iska celiyeen, laakiin hala taageerun baanu leenahay. Laakiin dhulkooda dee ciddii tegaysa u diidi maayo, way soo dhaweynayaan. Dad badan baa beera kule halkaa oo degan oo ma garanaysa Isaaq oo iminkaba jooga. Marka in laakiin lala ogaado waayo magac dowladeed baa lagu isticmaalaya. Marka taa in looga jawaabo oo markii dhibaata ku dhacdo, mar baa jirtay lagu soo duulay halkan Hiiraan maray deganaa halkaa Beledweyn oo ay qoladaa Beledweyn kusoo duuleen, dee waa loo gurmado oo markii dambe waa ku iska celiyey, deetana muslimiin nimankii mar dambe kumay soo noqon, ma garatay? Halkan Sura laftooda waa saas oo kale, gobolada dhexe kolna waxa kusoo duula Mareexaan, kolna waxa kusoo duula qolooyinka kale. Marka dee hala taageero marka dulmigu haysto oo dowladuhu ha taageeraan baan odhan.
War horta Inaynu gallo
Sakiyo, Somaliland imise qabiil baa dega? Lix qabiil baa dega, soo maaha?
In yar isug, in yar inaadan isug.
Taqriiban meelahaasaa deganaa.
Bal in yar baan laba kelmadood baan odhanaya. Anigu waxaan
Inankaa igu xiga ee gaadsana isagana sii ahaa yar hadlay.
Okay, waayahay. Maynaka Axmed baa gaadsana. Okay, waayahay. War anigu kolley talada aan bixinaya waxa weeye, horta dad meel dee laga soo raraya ma jirto, oo ummad walba dee Ilaahay subxaana watacaala meel buu ku beera. Maadaama Ilaahay subxaana watacaala ummad kasta meel uu ku beeray, Dee nin weliba dhulkiisu ku kalsoon yahay iyo halka Alla ku beeray, oo nina intuu halkiisa ka barakaco meel kale u guuri maayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, war dadku hays ogaado, hays barto oo hays urursado oo ha laystayeeyo oo dee dad is ogoo marba marba halkii dhibi ka jirtana iska kaashada. Waxay ila tahay adduunna cid uma kala baahno oo dee nin waliba intiisa dee maaragtay iyo ooduu degan yahay iyo hadday caawin tahay iyo waxtar ay iska caawinayaan iyo waxtar. Marka kolley anigu ta aan odhan lahaa waxa weeye, war dadku maaragtay waxaa jira dee dad mustambeelo oo odayaal ah oo haddii midkay dadka madax u ah, dadkaasi ummadda ha dhex galeen, ha u yimaadeen, guddiya ha la sameeyo marba wixii jira. Haddii maaragtay marba haddii xagga Etoobiya dhibi ka jirto, si laysaga kaashado oo dee Etoobiya waxa aynu markaa dee xaq u leenahay ula soo wada baxno inagoo midaysan. Marka ay dee Somaliland culaysku haysto, in halkaa laftigeeda dee aynu waynu u baahanay iskaashi iyo awood oo halkaas dee maaragtay cududa markaa halkaa laynala saaro, oo xitaa si ay inooga mashquuliyaan kuwa meeshaa dee Soomaaliya oo jabhada loogu furo, iyaga laftigooda kuwa koonfurta jooga iyo kuwa gobolada dhexe jooga, dee wixii marba iyagana culays ku yimaada, wixii aynu talo iyo dee kale iyo tawinba lagu biirin karo. Anigu dadkaasi midnimo iyo is-ogaansho uunbaa muhiima. Laakiin in maaragtay innaga waliba qoladeennan Isaaq inta dirka laynaga dhex saaro, maaragtay layna yidhaahdo dir ma tihidin, oo innaga laftigeennana ummad badani qaadatay dir ma nihin. War anigu arrintaasi waa qalad baan u arkaa. Daaroodka ninka degan Jubbaland iyo ninka Baydhabo degan iyo ninka Carajiqoo degan iyo ninka degan Bahashi, ilmaadeerayaalow, hahey, reeraha Daarood waa isku talo.
Kenya.
Guddi bay leeyihiin la yidhaahdo waxa la yidhahaa maxay 2021 Ha, G
G21.
21.
21 bay leeyihiin. Idinkaa iska xiga haddaynu abtirsiimada la eego, oo iyaga abtirsiimadood boqolaal bay gashaa, boqolaal. Idinkaa isaga xigoo isaga dhow.
Ma ogtiin 21 xataa waxaa ku jira kan umulka sheeganaya ee koob iyo labaatan ku jira.
Haddana waa la ogyahay, waa la ogyahay. Isug eedo aan soo dhiga eh. War dagaalkii Laascaanood Daarood wuu u dhammaa, Daarood wuu u dhammaa. War ilmaadeerayaalow, way soo tashadeenoo Daarood yacni waa dhuldoon, waa dad dhuldoona.
Dowladda inay baabiyaan dowladdeenay rabaan moogta.
Dee haa, dee dhulla waa doon, waana dowlad baabi'is. Dhinac waa ka dhuldoon, dhinacna waa ka dowlad baabi'is. Innagana waxaad moodaa in maaragtay uu inagu dhacay inaynan garanaynba meelaynu ka soo jeedno, oo dee dadkii la kala ilaalinayo, oo qaar innagaba imka halkan hadhow soo fuulayo odhanaya ma nihin dir. Warniyow, Somalilandna waa Somaliland, waxa dadku isu yahay iyo dirnimaduna waa dir. Anigu haddaan dir sheegto maaha Somaliland inaan ku baabi'inayo. War Somaliland mar kasta haddii dir iyo dirnimadu Somaliland ma baabi'inayso, waxtar bay u tahay. Dadka qaar baa odhanaya Daarood baa la fogeynaya. War annaga Daaroodna dee waa abtirsiimo. Ninka caro jiqood iyo haddii badka Kismaayaa looga soo gurmaday Laascaanood. Aniguba dee ninka direed dee hiil iyo hooba iyo hadalba waan uga baahanahay iyo hugunba. Marka
Taasay jawaab u tahay dee ha.
Haa, daa ilmaadee rayaalow, midnimaa laynooga baahan yahay. Bal inanka Axmed baynu siinaynaa ee direed.
Dee warku intaasuu ku dhagay, maasha Allah, si fiican baad u fahamsan tahay. Urur dir la yidhaahna wuu jiraa, si fiican baana loo wadaa arrintan. Itoobiyana go'aan badan baa laga gaadhaya insha Allah.
Axmedow qaado, Axmedow, inankaa la yidhi waa dir.
WhatsAppka ma ka qayb gashaan? WhatsAppkan dirtu iminka isugu tagtay oo laaf ballaaran uu ka socdo, ma ogtii?
Marka ma wadan dir laydhaa baa la samaynayaa?
War insha Allah halkaan waa Ha, wadan dir lehdaa la samaynayaa. Eeg adiga ka Axmed waan ku arkaa, adigu waxaad moodaa in aad afkaartaa dirta kasoo yaro horjeedo, inaan ma islaam daaroodaba aad sariir baad difaacanaysaa.
ISB
Maya, waa aqoonta weli waanu fahmin moogta.
Maya, anu waxaan aaminsanahay dowladnimadan aaminsanahay. Hadday Somaliland iyo Soomaaliya dadku intaan bay ku kala dhex jiraan.
Hadda ii kaadi.
Jabuuti.
Dirnimadu maxay Soomaaliya u dhim, dirnimadu maxay Somaliland u dhimaysaa? Bal adiga su-aashaasaan ku
Sawtan dowladnimada haddii lagu baabiinayo daaroodnimo.
Eeg bal ii kaadi. Dirnimadu maxay Somaliland u dhimaysaa? Adiga ISBO, maxay dirnimadu Somaliland u dhimaysaa?
Dirnimada Somaliland waxay u dhimaysaa, dirnimada waxay u dhimaysaa waxay Jabuuti u dhimayso. Jabuuti waa dir, ta ugu darana waa Jabuuti.
Eeg, i dhegayso, waa sax.
Jabuuti dictator baa haystay ee dee taa cidi looma
Taas la
30 sanaana ku daalay yaa maxaa haystaa?
looma tirin karayo.
Dee Jabuuti siyaasadiisa ma miyaa ma in la raacaba?
Dictator ba haystaa.
Dadka
Jabuuti dirnimo maaha, waxaa la isku hayaa Jabuuti.
Waxaan aaminsanahay Somaliland Daarood baa inala dega, Daaroodkaa in la qanciyo manan u aaminsanahay.
Horta muudka kala gala. Dadkan jaahilnimaan haysa.
Dee dirbo idinla degaa inaadeer annagu
G21 baad qancinaysaa.
Inaan anaa qancinaya balikaadi eeg hadda.
G21.
Anigu kelmad maynu ku darsadaa cabaarna waa
Inaan adna waan ku siinayaa, laakiin eeg, dadkeena dhibaatada haysata waxa weeye inaadeer horta waxa eg iminka ma jiraan reere Isaaqa oo aan Somaliland degaanka, Somaliland degaanka ahayn, soo ma jiraan?
De waa kuwa Etoobiya un.
Baliikaadi, okay, waa yahay. Marka aynu nahno Isaaq
Koonfur baqaar baa degay oo ber hore degay Baydhaba.
Bal hadda iikaadi, kuwaas dadku maba ogaba.
Kuwaasi kuwa Yurub tagoo kale la mid yihiin, kuwa Turkiga jooga.
Inaan bal iikaadi, eg, adiga horta waxaa tahay qolada la waalay
Maaha, dhulka iyagaa le, dhulka iyagaa le kuwaas.
Eg, waynu ognahay inaadeer ma inaan ninkan wuu qaldan yahay. Inaan horta eg, dadkaasaa nawaala oo na qaldaya. Inaan waxaan ku weydiiyey, nimanka Isaaq ee Etoobiya degani hadday Isaaqnimada ay Isaaqnimada sheegtaan, miyay soo meesha ay degan yihiin ay khasab Somaliland ku noqonaysaa? Soo nin Isaaq oo Etoobiyana maaha?
De waa nin Isaaqoo Etoobiyaan haa.
Okay, dee nin diroo haddaba Soomaaliya abaa jira oo dowladda Soomaaliya wax la leh, nin Dir ah oo Jabuutiya
Oo weliba aqoonsan Somaliland iyo madax banaanideeda aqoonsan oo raalli ka ah.
Oo weliba hiil aad hiil ka helayso, eeg hadda.
Anigu nin Isaaqa baan ahay oo Soomaaliya u dhashay, Jamhuuriyadda Somalilandna waa aqoonsana. Maxaad iga rabtaa marka?
Absolutely, waa caynkaa weeye.
Eeg hadda, waaya, adiguna adna waad noo warrami doontaa, sugayn adeer. Okay, ninka Itoobiyaanka ah ee Dirka ah waa Etoobiyaan. Eeg, waa inaad kala saartaan abtirsiimada iyo haddee bedelkeedahay iyo aad kala saartaan, yacni waxa leedahay isirka waa inaad kala saartaan. Waxna waa
Qolnimada iyo dowladnimada.
De haa, ilmarana waa in la kala saaraa isirka iyo dowladnimada. Dowladdu isir ma yeelato. Wixii dowladdu waa system, laakiin isir ma leh. Laakiin isirkaagu waa isirkaagii. Anigu Yurub baan de joogaa, haddana gabadh dee baan hay haddii bidka Isaaqahoo de Somaliland dara, laakiin Yurub baan ku nool. Waa inaad saa u ogaataa. Marka in adeerow ninka haddii bidkay Soomaaliga ah ee Dirka ahi ee dowladda systemka Soomaaliya buu yuu ku system yahay. Ninka Itoobiyaanka ah ee Direedna systemka Etoobiya buu Dir ku yahay. Ninka Jamhuuriyadda Jabuuti ihina systemka Jabuuti ayuu Dir ku yahay, isaga oo Dir ah. Waa inaad ku xisaabtantaa ninka Direed iyo ninka Isaaq ee Somalilanderkiina waa Somalilander, laakiin waa dirnimo. Ninka Daarood ee Somalilanderkiihina, yacnihii isaga oo Daarooda buu Somalilander yahay. Abtirsiimadaadu maaha in ay Somaliland kaa kaxaynayso. Anigu waxaan habi ku ahay in Dirku is ururiyo, isna kaashado, laakiin nin waliba systemka uu joogo inuu cududiisa ka muujiyo iyo waxa uu yahay uu ismuujiyo baanu anagu ka hadlayna. Halka uu ku nool yahay waa inuu iska muujiyo.
Waaya Waa saxa waaya. Dabaana aan in yar kuugu daro, anigu Isaaqa Etoobiyaan ahay kowdhe, Somalilandna waan qaataa, sharcigiisu wuu ii furan yahay. Ninka Harti ee Dhulbahanta aba Warsangeliyo kula degana wuxuu rabaa kuwa Soomaaliya ka jooga ee Puntland sharciga Somaliland inuu qaato. Waad ka xanibtay asaga oo waxaad tidhi ma qaadan karo, waa Soomaaliya. Aniga oo qeybta Itoobiyana waan qaadan karaa. Halku dagaalku ka socda
Maan ku fahmin, eg, maan ku fahmin.
Maay Maay, ma sheekada maaha. Dirku waxay jawaab u yihiin G21 bay jawaab u yihiin. G21 oo ka socda Etoobiya lafteeda oo lale adigu ma degtidin, ma tihidin reserve area, waxaa tihiin Ogaadeenaya ee dagaalka halkaa ka socda ayay jawaab u tahay iyo ka socda koonfur.
Anigu
Soomaaliya Soomaaliya ka socda, sorry.
Eeg, waa lix qabiil Somaliland. Dastuurka Somaliland waxa ku qoran baanu kaala hadlaya. Inta badan waxaana isku leynay dastuurka hala furo, hala furo, soo maaha?
May.
Dastuurka Somaliland waa lix qabiil baa ka kooban.
Diryaa imise qabiil baa degan? Dirka ay degan imise qabiil baa degan?
Waa Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq.
Etoobiya. Etoobiya maxaa degan?
Ya Etoobiya iska ilownow.
Somaliland ma intaas baa muwaadiniin ka ah? Bal iyo ninkaada ninka.
Dadka Dirka maxaa lagula dagaalamaa? Ama Isaaq ha noqdaan.
Eeg, Somaliland qabaa'ilka Dirka ah ee deegaan ku tirinaya waxaa dega Gaadsan baa dega, waxaa dega Gurguraa dega, waxaa dega Akishaa dega, Magaadlood ku dhalay baa dega, waxaa dega Layilaa dega, waxaa dega Madigaan baa dega.
Waa halkee degaan waxaasoo dhan?
Adeero, Somaliland bay degaan.
War inaad degaane muudgal inaad Xaajigan ma foosta de, xaajigu ma foosta, xaajigu ma
Somaliland bay degaan. Waa muwaadiniin Somaliland dara weeye.
Maasha, ninkan qudcur buu gudayaa ye, maaragtay, waxa weeye yaanu dooda xumaynayn ninkan gudcur buu gudaya.
SPO waxaan ku idhi Dirku wuxuu jawaab u yahay G21.
Meel walba inagala dagaalamaya, ma fahante?
Waayo.
Markaa beelaha Somaliland degaa Somaliland darnimaday. Eeg imika maqal, eeg, wasiir ku-xigeenka caafimaadka waa Gurgure weeye. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda waa nin Akishaa weeye. Qaar badan baa xilal ka haya oo sanadkan Ciro rag fara badan oo dira buu magacaabay oo Somalilandara si wanaagsan u shaqaynaya.
Ikishuhu Ikishuhu weligiiba wadan wuu xilal waa la siin.
Anigu imika ma kuu soo
Markaa markuu ninkani leeyahay waxaa dir ah Isaaq iyo Ciise iyo Gadabuursi, beelihii direedee kale aqoon baanu lahayn. Dee baraynadeer waa muwaadiniin dalka kama xigtid, kama xigtid, waa muwaadiniin, waxna kaama weydiinayaan, fahmaysaa?
Soo ma jiraan xitaa gaadsan ciidanka Somaliland ku jira? Soo ma jiraan?
Way ku jiraan, haa, way buuxaan.
Dee haa.
Way jiraan.
Dhammaantood Kaarka dhalashada Soomaal imikadan way sharaxayiin, xildhibaanaday u sharaxayiin, qaar Akishaa, qaar Madigaana.
Waxa fiican
Eeg, maya, Xaawo dhinac waa dhinacna waa iska in la qarameeyo doonaysaa dadka laakiin anigu waxaan leeyahay diryaa lagu qaramaynaya, dowladnimaha lagu qarameeyo Somaliland.
qaar Magaadlaa, xildhibaanadan imika tartamaya, xildhibaanada golaha baarlamaanka tartamaya ay u sharaxan yihiin imikadan.
Xawla. Dee eeg inaadeer ifahan, aniguba kuma lihi dir ha lagu qarameeyo.
Taasaan anigu
Iminka adigu ma dir baad eeg, waryaarya Ilaahay yaqaan. War qofku meesha uu degan yahay soo inuu systemka uu ku jiro ka qayb galo oo ismuujiyo maaha meesha uu degaankiisa.
Kelmadaan idhaahdo, ninkan wuxuu haystaa malaha inaanu soo guurayno oo Somaliland aanu soo degayno. War annagu waxaanu leenahay dhul ballaadhan oo barwaaqo ah oo Ilaahay noo nimceeyey baanu deganahay.
Oo Soomaaliya ka tirsan.
Meel walba, Jabuuti, Etoobiya ka tirsan, Kenya ka tirsan, Soomaaliya ka tirsan. Markaa ragga dhul
War ninkan arag, ninkan SB sitow wax fahan in adeer iminka Xamar nimanka fadhiya ee Isaaqa, war bal sug, ee Isaaqa ee xildhibaanada ku fadhiya kuma fadhiyaan Isaaqa, dir bay ku fadhiyaan, soo ma ogid? Dir bay ku fadhiyaan ee Xamar ku joogaan.
Maxaa annaga laga galay kuwa halkaa fadhiya kuwaasi Soomaaliya Kuwaas
Nimankan dir nimankan koonfur waar bal galmuudkaan ku nidhi.
Kuwaas
Waxaan kugu idhi nimankan fadhiya Muqdisho fadhiya waxay ku fadhiyaan dir, kursigoodii bay ku fadhiyaan, dir baana raalli kaga ah, dirta koonfureed bay ku fadhiyaan.